Ciidanka gaarka ah ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey guri ku yaala deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo lagu tuhunsanaa inay ku sugnaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War rasmi ah oo ay faafisay hay'addu ayaa lagu sheegay in howlgalka uu yahay mid si gaar ah loo qorsheeyey, laguna beegsaday guri ay deganaayeen xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay lagu tuhunsanaa inay qorsheynayeen falal amni darro oo halis ku ah shacabka iyo xasiloonida deegaanka. Ciidamada NISA oo helay xog sirdoon ayaa si taxadar leh u qaaday howlgalka iyadoo weli uu socdo. Ilwareedyo ka tirsan hay'adda ayaa sheegay in la gaarsiiyey Al-Shabaab khasaare culus, walow faahfaahin buuxda aan weli laga bixin. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee hay'adaha amniga Soomaaliya ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab si loo ciribtiro khatarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo amniga guud ee dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.